Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa kulankii kooxda kubadda cagta Man United ay guuleysatay iyo weliba derby Manchester kooxda kubadda cagta ee City sida loo garaacay. Pep Guardiola wiilashiisu waxaa la yidhi: weli waxaad tihiin kuwa yar, weli waxaad tihiin kuwa aan qaangaarin, weli waxaad tihiin kuwa iyagu naga dambeeya magaalada, sababtoo ah innaga oo Manchester ah ayaa inaga dambeysaan, ayay leedahay Manchester United, sababtoo ah waxay muujisay kulankii ciyaartay in iyagu ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn Yurub, kuwa ugu fiican Premier League, sababtoo ah iyagu waa sax waqti xaadirkan xaalkoodu inuu sida hore ahayn, laakiin haddana kuwa ugu waaweyn Yurub inay yihiin shaki la-aan waa ay muujiyeen, sababtoo ah sidee ku dhihi kartaa maya iyadoo haysata 20 jeer koobkan loo tartamayo Premier League? Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay gaartay guul ay u qalantay, sababtoo waxay muujiyeen roox, awood jir ahaaneed iyo weliba kubad, wax kastoo garoonkana waa ay ka sameeyeen. Marka la fiiriyo sida kooxda kubadda cagta Manchester City loogu qasbay in iyadu ay guul darooto, isla markaana naadiga kubadda cagta Manchester United sida ay u guuleysatay ayaanu falanqeyn doonaa, isla markaana wax badan ayaan eegi doonaa. Aad mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Waxaa muhiima sabuuradda inaan soo qabsano, isla markaana aanu sharaxno qaabka kooxda kubadda cagta Manchester City iyadu ay ugu hor guuldarootay taatikadii maanta uu la dheelay macalin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaan idiin sheegnay isla markaana inta aan muuqaalkan aan soo gelinin ka hor duurnimadii waxaa jirtay in aanu baahinin taatikada kulankan. Dabcan Solskjaer wuxuu doortay isla shaxdaasi, laakiin marka laga hadlayo qaab ka duwan qaabkaasi, laakiin isla shaxdii aanu sheegnay oo Rojo uu ka maqnaa, laakiin Rojo uu dhaawacan yahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United maanta, Manchester City aan ku horumarno gurigeeda maadaama lagu ciyaarayo, waxay kusoo gashay shaxda midabkan ayaan u qaadan doonaa. City waxay ku ciyaareysay shaxa 4-3-3 oo caadiyan iskama bedelaan iyagu. Goolhaye Ederson ayaa goosha ugu jiray, Kyle Walker wuxuu ahaa dambeedka midig, ima haddii aad rabto labada difaac dhexe Fernandinho iyo weliba waxay John Stones, Angelino wuxuu ahaa dambeedka bidix, ima xidigaha burburiya wuxuu ahaa xidiga Rodri, sidoo kale labada xidiga David Silva iyo weliba Kevin De Bruyne oo isagu marka la fiiriyo maanta mustawihiisu dadaalaya, laakiin haddana weli nadiga kubadda cagta Manchester City xidigaheeda mustawahoodii lama hayo. Nadiga kubadda cagta Manchester City weerarka wuxuu ciyaaray Jesus, bedelkeeda Aguero oo dhaawacan, Raheem Sterlingna dhinacan ayuu ka ciyaaray oo maanta jeebka u galay ninkii ahaa canugii Wan Bissaka oo ciyaar cajiiba ciyaaray. 11-ka xidig kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa bedelka way dadaaleen. United haddii aanu eegno waraq ahaan waxaad u malaynaysaa 4-2-3-1, laakiin 4-4-2 ayaan dhihi karnaa. Sidoo kale qaabkay u ciyaarayeen waraq ahaan 4-2 4-3 4-2-3-1 ayaan, sababtoo ah United waxaa goosha ugu jiray David De Gea, sidoo kale Luke Shaw oo dambeedka bidix ahaa, Imadua wuxuu ahaa xidiga Wan Bissaka, Lindelof iyo Harry Maguire oo ciyaar cajiib ciyaaray, McTominay iyo weliba xidiga Fred oo burburiyaal ahaa iyagu oo absolutely fantastic ah marka laga hadlayo. Sidoo kale waxay ku guuleysteen xidigaha kale ee iyagu Rashford iyo weliba Martial iyo Daniel James in ciyaartu dhankooda ay u bedelaan fursadaha la tilmaamay. Waxaa muhiima Manchester United marka aad rabto inaad ogaatid Manchester United qeybtii hore Solskjaer sida iyagu ay noqotay iyo qaabkay ahayd. Manchester United marka ugu horeysa hadaf ayay lahayd ciyaartu. Qofku wuu ku dhihi karaa Manchester United sidee ku dhihi kartaa ama ku amaanaysaa, laakiin inta aadan qeylin inaan isdhegeysano ayaa habboon. Marka ugu horeysa Manchester United qaabka ay ciyaaraysa ma ahayn iyagu inay kubadda qaadato oo City oo kale u wareejiso, waayo falsafadaas maanta kuma ciyaarayn, mararka qaar way ku ciyaartaa. Maxay samaysay? Waxay dhistay laba block oo ah kuwo lagu xirayo kooxda kubadda cagta Manchester City looga hortegayo, iyadoo laga faa'iideysanayo marka ay kubadda helaan in xidigaha orodka badan Marcus Rashford iyo weliba Daniel James lagu daray Martial iyo weliba saddexdaasi lagu daray Lingard oo isaguna xidig kale orod badan. Afartaasi mar waliba oo kubadda ay helaan markay dhaqaaqaan, waxaad arkaysaa marka masaaxooyin xidigaha qadka dhexe Fred iyo McTominay oo caawinaya, lagu daray Luke Shaw, Wan Bissaka. Taa waxay keentay marka manduumad mar qura wada difaacanaysa, mar qurana weerartamaysa. Ugu yaraan lix ruux ayaad arkaysaa bogoska inay ku tegayaan, taasoo ah inay isku wada xidhnaadaan, mar qura wada difaacdaan, mar qurana iyagu ay weerartamaan. Manchester City bilowgii hore waxay ahayd iyadu kubadda sida caadiga iyadu inay samayso, islamarkaana kubadda ay wareejiso, gadaal ka soo dhisto oo ay cadaadiso kooxaha kale. City waxaa lagu yaqaanaa falsafada kubadaysashada, islamarkaana in badan iyadu inay kubadda wareejiso oo iyadu lagu dhibo kooxaha kale in ay difaac galaan, ugu dambeynna laga dhaliyo. Laakiin Manchester City iyaduna waxay ku dadaashay daqiiqadii ugu horreeyay, waa sax way halis badnayd noocma marka laga hadlayo kubadaysashada. Waa sax kubadda way wareejinaysa kooxda kubadda cagta Manchester City, United waa la cadaadiyey, Laakiin haddana United waxay iyaduna kaga faa'iidaystay xidigaheeda orodka badan, kubadaha counter attack. Waxaad arkaysaa kubaddii ugu horeysay ee halista badnayd, kubad uu isagu aad arkaysaan xidiga uu la orday Daniel James oo isagu ku shuudayay goolhayaha, waad aragteen, oo isagu laga badbaadinayay. Kubad kale waxaa jirtay oo Rashford isagu ku helay oo laga badbaadiyey. Waxaasoo idil waxaanu ka hadlaynaa qaybta hore ayaanu ka hadlaynaa. Rashford marka laga hadlayo qaybtii hore, maskixiyan iyadu waxay ahayd hadafkiisu xidigan United iyadoo ka faa'iidaysanaysa xidigaha orodka badan in kubadda counter attack ay ku dilaan nadiga Manchester City, sababtoo ah in badan United xidigaheeda, gaar ahaan labada xidiga burburyaha marka laga hadlayo Fred iyo McTominay, awood uma laha kuwa City oo kale inay kubadda cadaadiska iyagoo saaran yahay. Laakiin dabcan Kevin De Bruyne iyo weliba xidigo badan oo tayo badan aan ognahay, laakiin haddana ciyaar aad u qiimo badan ayay ciyaareen kooxda kubadda cagta Manchester United marka laga hadlayo kubadda in la difaacdo isla markaana counter attack lagu dilo kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City mushkiladeeda ayaan kuu sheegaya. Marka qaybtii hore waxaa jirtay kubadda burburin iyo qaybteeda dambeba ciyaarta marka laga hadlayo xidiga Rodri, kulamo badan ayaanu aragnay inuusan ahayn xidig hogaamin kara manduumada naadiga kubadda cagta Manchester City, sababtoo ah xidigan ma aha xidig gaaraya Fernandinho. Sidaa daraaddeed waxay u baahnayd City in iyagu Rodri la bixiyo oo la bixiyeyba Ilkay Gundogan ayaa la keenay. Maxaa diidaya in difaac kale lagu soo bedelo ee Otamendi iyo weliba Stones? Inkastoo Stones uu dhaawacmay, haddana Garcia xitaa la ciyaarsiiyo, sababtoo ah doorka Fernandinho hogaaminta qadka dhexe waxay tahay mid horyaalka ka saaray City maanta marka laga hadlayo. United iyadu markaa sidaas ay ku ciyaareysay, halkaa City aanu sheegnay iyagoo xidigahaasi ku ciyaarayeen, laakiin marka laga hadlayo qaybtii ugu horreysay waxay ciyaar aad u qiimo badan. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u raaxo badan marka laga hadlayo kubadaha weerarka, laakiin mar waliba kooxda kubadda cagta United waxay ahayd mid ka faa'iideysanaysa kubadaha counter attack. Firia marka xidiga Martial halkan uu joogo, Rashford kubadda uu helo, Daniel Jamesna uu dhaqaaqo, waxaad arkaysa labada xidigna iyagu ay saa sameeyaan. City waxay ahayd masaaxooyin, xidigeedu way soo horumarayaan. Waxaad arkaysaa marka intaasoo masaaxooyin inay garoonka ay ka heli karaan. Maxay ku noqon kartaa marka xidigo orod badan isla markaana meel ay ku ordaan iyagu helaya? Waa dhibaato marka kooxda kubadda cagta City waxay ku dhibaatood ahayd marka in adiga falsafada City Pep Guardiola yiraahdo falsafadeeda ayaan haysanayaa, isla markaana xidigahana si wanaagsan loo difaaci waayo. Taa waxaanu aragnay Fernandinho marka maqnaashihiisa qadka dhexe weli inay tabayso kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana si lamid ah xidig iyadu buuxin kara booskaasi aan lahayn. Sidoo kale waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Manchester City xidiga difaaca oo la ciyaaraya mar walba Fernandinho inuusan ahayn heerkii laga rabay. Kooxda kubadda cagta Manchester United qaybtii hore gool ayay dhalisay. Goolkaasi wuxuu ahaa kubad gool kulaad ahaa. Goolkaasi isagu dabcan waxaa Bernardo Silva ayaa gudaha box ku dilay, VAR ayaa la fiiriyay, waa la go'aamiyey, waa dhaliyay Rashford. Muddo yar kadib ciyaarta sida u socotay kooxda kubadda cagta Manchester City haddana iyadoo weerar soo qaaday ayaa la tilmaamaya kubad la helay oo Rashford, inkastoo haddana xidigo badan ay joogeen, Rashford wuxuu doortay xidiga, cafwan, Martial wuxuu doortay kubadda halkan isagu intaala in lugtiisa bidix uu ku sudo ee angalka xiran ee goosha isagu uu ka dhaliyo, halkii uu isagu golayaha ayaana laga rabay inuu halkan usoo dhawaado, isla markaana isagoo halka taagan birta ayay ku dhacday, ugu dambeynna way gashay. Labadaasi gool kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ka caawisay in ciyaarta sida ay rabtay ka yeesho. Hadafka Manchester United waxay ahayd marka hore gool waqti hore in la keeno, isla markaana si wanaagsan loo difaacdo. Intaa wixii ka dambeeyay Manchester United waxay noqotay marka in iyadu ciyaartu idil ay ka dhigto counter attack, ciyaarta in ay helaan fursad ay ku dagaalamaan, dabadeedna ay xirtaan. Kooxda kubadda cagta Man United way soo gashay, isla markaana isku dayo badan ayay samaysay. City marka laga hadlayo isku dayadeedu way furnaayeen ilaa qaybta dambe, xitaa markii iyadoo ciyaarta ay soo weerartamaysay, laakiin Manchester waxay ahayd mid counter attack ku ciyaaraysay. Sidaas oo kale fursado badan ayay heshay iyaduna Manchester United. Ciyaartu noocma waxay ahaayeen labada kooxoodba marka laga hadlayo mid walba falsafadeedu mid ku doonaysa, laakiin City waxay ku dhibtootay in iyadu ay gudaha u gasho boxiska. Boxiska marka ay toddoba xidig ilaa iyo sagaal xidig, 10 kubadda gadaasheeda ay joogaan, waa ku dhibtoonaysaa. Boxiska ma dhaafi karta ama blogga lagu dhigay ma dhaafi karaysa gudaha boxiska. Sidaa daraaddeed garbihii si wanaagsan inay u shaqeeyaa la rabayna xidiga Wan-Bissaka iyo weliba xidiga kale iyo Bernardo Silva ma ahayn kuwa si wanaagsan u shaqeynaya, sababtoo ah heerkooda ayay ahay mustawa. Manchester United maanta marka la fiiriyo xidigaha golhayaha oo De Gea oo dadaalay, fursado badan badbaadiyey, Maguire iyo weliba xidiga Lindelof oo iyaguna absolutely fantastic ahaa, xidiga labada garab Wan-Bissaka iyo weliba Luke Shaw iyaguna aad iyo aad u fiicnaa, kaba darane Fred iyo McTominay oo maanta marka laga hadlayo booskoodu si wanaagsan uga soo baxay. Mararka qaarkii waa sax in iyadu kulamada kale ay qaladaad ka dhici jireen marka laga hadlayo iyagoo cadaadis ku saarayaan kubadda inay haystaan, laakiin absolutely fantastic ahayn. Taasina waxaa caawisay mar waliba ay xidig marka uu qaldo, waxaad arkaysaa Wan-Bissaka marka uu isagu difaacanayo, Daniel James ayaa la jira garabkaasi. Shaw marka uu socdo, Rashford ayaa la jira. Rashford waxaad arkaysaa qaybtii hore marka uu goolka dhaliyay kadib Kubad uu madaxa ku bixiyay, qofka ugu dambeeya ee madaxa ku bixinayo wuxuu ku tusinaysaa marka doorka xitaa Martial maanta inta uu ciyaarayay waxa uu mid difaacanayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Muxuu ahaa qaabkii u ciyaartay? Waxay mid aad u fiican marka laga hadlayo, macnaha mid aad u fiican kubadda ay haysatay iyo weliba kubadda waa laga kubad badnaa iyo waxaas kama hadlayo. Sababta waxay ahayd waxa ay doontay ayay kubadda ka samaysatay Manchester City, laakiin iyadu waxay doontay inay falsafadeeda ku ciyaarto, markaana kubadda haysato, cadaadiso oo gool ka dhaliso, laakiin waa sidii laga doona laga yeeshay. Marka waa laga difaacday, kubadaha counter attack lagu dilay. Waa sax inaad dhihi kartid VAR iyadu maxay gool u dhalaysa, VAR baa gool rigooro loo dhigi waayey iyo garsoorihiya sidaas. Laakiin mid baan kuu sheegaya, VAR maxay uga duwan tahay Premier League kuwa kale? Aan isweydiin aniga iyo adiga, inta aadan qof eedeyn ama koox aad eedeyn ama aad eedeyn, mid ay uga duwan tahay kuu sheegaya. Kooxda kubadda cagta guud ahaan Premier League kooxaha ka ciyaara, garsoorayaasha marka iyagu ciyaarahooda ay socdaan, garsooruhu go'aan ma qaato ee go'aanka yaa qaata? Qolada VAR fadhida ee iyadoo go'aanka ugu dambeeya leh. Halka waddamada kale, Spain iyo weliba kuwa kale ay yihiin, garsooraha ayaa go'aanka ugu weyn qaadanaya, isla markaana shaashadda ayaa loo soo daaraya, garsooraha shaashadda ayuu tegaya, kadibna go'aan ayuu qaadanaya. Laakiin Premier League ma jirto. Premier League waxaana idil fawda. City haddii rigoore la siin lahaa, waa sax, Kyle Walker isaguna ugu yaraan jaalle inuu lahaa maanta marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta xidig uu dilay aan la siin. Yani noocma ciyaarta fawday ahayd, waa sax, oo marka laga hadlayo garsoorka oo wax badan la dhaliilayo oo Manchester City iyadoo ay ku tuumayso rigoore wax badanna laga arkayo, laakiin kama hadlayo garsoorka eedeyntiisa. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay VAR in loo isticmaalay qaab qalada, halkii la rabay garsooraha inay awood siiso kuwa qolka fadhiya, islamarkaana ayaa ah go'aanka gaaraya. Garsooraha wuu la hadlayaa, Premier League keliyan ka hadlaya, wuu la hadlaya, kadibna waa loo soo jawaabay, waxaa leeyahay sidaas iyo sidaas go'aan ku qaado. Kooxda kubadda cagta Manchester City marka laga hadlayo qaabkii u ciyaartay ma ahayn qaabkii la rabay. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna iyadu waa ay adkaatay, guushan muhiim ayay u tahay. Solskjaerna wuxuu muujinayaa isagu inuu garaacay ninkii ahaa Mourinho, kadibna uu ku xijiyay Pep Guardiola. Marka wuxuu muujinayaa isagu inuu yahay macallimiinta ugu waaweyn guud ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Taageerayaasha waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyadu Man City waxaan leenahay hard luck. Insha Allah waa ku dadaali doonaa falanqaynta kulamada kale inaad daawan doonto. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaar qiimo badan bay ciyaartay, absolutely fantastic bay ahayd, waayo waxa ay dooneen way ka gaareen hadafkoodu, si wanaagsan ay u difaacdeen, absolutely ciyaar difaacasho iyo weliba kubadaha counter attack, weerarkooduna wuxuu ahaa mid aan la joojin karin. Salam.